Mucaaradka ku Midoobay Golaha Mustaqbalka ayaa go'aan deg deg ah soo saaray, waxa ayna ku dhaarteen in ay dagaal xoogan ku qaadi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sidoo kale sheegeen inaan la aqbali doonin sharciyad kasta oo ka timaada magaalada Baydhabo, islamarkaana ay u aqoonsanayaan inaysan ahayn wax sharci ah. Waxa ayna si cad u sheegeen inay taageersan yihiin Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo isku caanashow magaalada Baydhabo. Xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho ayaa kasii daraysa xilli beesha caalamku ay walaac xoogan ka muujinayso amniga magaalada Muqdisho. Madaxweynahana ilaa hadda waxa uu dagaal xoogan ku hayaa beesha Harti Abgaal oo uu beegsanayaa ganacsatadeedii, saraakiisheedii ciidanka, dhallinyaradeedii iyo sidoo kale haldoorkeedii siyaasadeed. Dhowaan guriga Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa la geeyey geel tiro badan, kuwa oo loogu talagalay in loo qalo ku dhowaad 1000 ciidan oo madaxweynaha ammaankiisa qaabilsan oo ku sugan guriga Sheekh Shariif. Xaaladda siyaasadeed ee dalkan waxay u muuqataa in ninba ninka uu ku xoog badan yahay uu ugaarsanayo. Xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah khilaafkii kala dhexeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markani Sheekh Shariif ayaa qawoojiyey una sheegay inuu yahay musharax gooni u taagan Farmaajo, qofkana aan la qasbi karin oo aan la juujuubi karin, ciddii aan rabinna in Farmaajo ay la fadhiisatahay ay bannaanka tegi karto. Waxay u muuqataa in beesha caalamku walaaceeda markani uu ku soo aadayo in khilaafka dowladda iyo kan mucaaradku uu hadhow sababi karo in amniga dalka ama gacanta Muqdisho ee dowladda hadda ku jirto ay ka baxdo. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa waqooyiga magaalada Muqdisho. Weli dowladdu waxay ka wadaa fatashaad, baaritaan, iyadoo halkaasi dhaqdhaqaaq xoogan ka samaynayso. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, maalmihii lasoo dhaafay cakirnaan xoogan ayay gashay, laakiin hadda waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciil iyo care ka qaaday wixii ka dhacay Mirnaayo iyo Barmuudo ayaa waxa uu ku jihaystay in gebi ahaanba uu meel saaro dhammaan xubnihii ku safka ahaa mucaaradka, hadday ahaa lahayeen saraakiil ciidan, hadday ahaa lahayeen ganacsato. Waxaa la beegsaday xubnihii ugu dhowaa Madaxweyne Sheekh Shariif. Hadda waxaa raadraac iyo baaritaan lagu wadaa, islamarkaana dabagal lagu hayaa xubno ganacsato ah oo uu ku jiro ganacsado adaagka ur badan oo beesha Mursada. Waxaa leeyahay xitaa ganacsiyadii Bakaara ku yaalla ee Mursadu ay lahaayeen qaarkood kaamirooyin xoogana lagu dhajiyey, ciidana la duldhigay dharcadda, waxaana la qorsheynayaa in gebiahaanba la ilaaliyo dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxaya in mucaaradku ay ka fekerayaan sidii ay ugu laaban lahaayeen Miranaayo iyo Barmuudo, islamarkaana dowladdu ay culays ku saari lahaayeen, taa oo laleeyahay haddii ay dhacdo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale culays xoogan la kulmayo, laguna qasbayo markani in uu talada wareejiyo oo keliya. Haddii hadda loo ogolaaday in talada wax laga siiya asaga, haddii mar kale furmaha lagu soo laabto, dagaal u dhaco, waxaa dhici doonta in la yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka wareeji oo ra-iisul wasaaraha ku wareeji, isaga ayaa doorashooyinka maamulaya. Madaxweynuhu isbuucani waxaa looga fadhiyey in nooc doorasho oo 90 cisho gudaheeda ku dhici kartahi uu keeno jadwalkeeda, laakiinse waxaa leeyahay maadaama shirkii uu baaqday, waxay u muuqataa madaxweynuhu in hoolihiisa gaarka uu kaga faa'iideysanayo. Madaxweyne Sheekh Shariif oo la kulmay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaana kulan ka dhacay Hotel Jazeera, ayaa waxaa leeyahay waxa uu u sheegay in khilaafka xoogan ee dhexdooda ay fursad u noqon kartahay in dowladdu ay ka dhex faa'iidaysato. Waxaa leeyahay marka si kasta oo ay mucaaradka isku xallin karaan waa in la isku xalliyo si dalka loo badbaadiyo. Xilligii Farmaajo lala dagaalamayay waxaa jiray midowga musharaxiinta, laakiin hadda aragtidii aragti ka duwan ayaa taalo. Golaha Mustaqbalka ayaa jira, sidoo kale golaha samata bixinta ayaa jira. Madaxweyne Farmaajo oo gooni u taaganna waa uu jira. Waxaa leeyahay marka maadaama ay timid doorasho, dalkii ama magaaladii Muqdisho khallaasa ka dhaceen oo hub iyo ciidan iyo gaadiid wax laisku daabulay, waxaa leeyahay loguma fiirsan kara tan. Farmaajona dowrkiisa ayuu qaadanayaa, isagoo markaasi ka shaqaynaya in wixii uu rabo uusan, in wixii la rabo aan laga samaysan. Wat halkaa marka ay marayso, marka dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ah Sheekh Shariif wuxuu ku wargeliyey in ajandahooda gaarka ay xoogga saaraan, iskana dhaafaan waxa ay ku mashquulayaan. Hadda waxa uu yidhi Sheekh Shariif soo caraysan: waxaad naga baajiseen kulan, nin aan dagaal ku qaadnay, xabad ku ridnay, soo jilcinay oo dadkii ku qamaamaya ayaad kulankii baajiseen, 10 cisho siiseen. Shariifka aad ayuu u caraysnaa. Waxa uu u sheegay mucaaradka inaysan tan mar kale soo laaban, haddii ay soo laabatana ay bahasha ninba ninbuu naftaada ay noqon doonto. Waxaa leeyahay hadda Turkii dadkii ka socday waa ay laabteen, beesha caalamku qaarkood safaray galeen oo safiirkii sayhaayaha safiirka Maraykanka waxa uu jiraa hadda Jubbaland. Waxaa leeyahay marka sidee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sii karaa 10 maalmood oo kale? Wuxuu kaga faa'iideysanayaa ganacsatadii, wuxuu kaga faa'iideysanayaa saraakiishii ciidanka, cid kasta ayuu ugaarsanayaa. Waxa uuna ka shaqaynayaa in meel kastoo Muqdisho uu godka qodo.
Waata haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu waa run wararka sheegaya in fursadani uu ka faa'iidaysanayo, uusan dayacaynin. Magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa kambeyn xoogan oo ugu yeero hub ururin. Waxaa la beegsanayaa cid kasta oo lagu tuhmayay in dhanka mucaaradka mari karto. Khayre iyo Sheekh Shariif ayaa ah ragga la bartilmaameedsanaya dadka ku-heybta ah. Barmuudo, gaar ahaan Howlwadaag iyo sidoo kale Dayniile, waxaa ka bilowday fatashaad. Sidoo kale Miranaayo, eriyada Cabdicasiis, Kaaraan iyo Gubadleyn waxaa ka bilowday fatashaad xoogan, iyadoo saraakiil uu ku jiro Sanay Cabdulle culays xoogan la saarayo.
Sida aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sambalolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sambalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalino. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursade oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aaba yeelin baa laga soo tuuraya.
Qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuurayay, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin wakhtigiisa dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda oo aan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas'uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas'uuliyaddeeda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nallayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar ugu ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin. Meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaasuu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaaday isticmaalayso Ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna. Sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeena nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Howlkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga, halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subixii habeenkii markii la weeraray, subixii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtihi oo nala xabadeeyey aniga, ra-iisul wasaare Khayre, saaxiibkan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed raggay ku jiraan iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaad raggay ka mid yihiin, yaa nala xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darrada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waaye. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusta horta xalay ahayd, ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaaxsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido Kamikaaji waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku gelayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa laha. Markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa laha, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilasha yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eexaad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaa weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjarayaa, ree hebel baan soo afjarayaa uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagana gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanayna. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahaya arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo ragga lamidka ah. Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinaysa horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh marinaayo lagu bursanayena saas un bay lahaayeen. Kuwaasoo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo. Laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba. At least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan wax la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sidaa Khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiinsaan u boodboodi jiro, isjooxaari jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan un baan ugu caqli celi jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwa aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambayntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo. Ninka raba ayaan darro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasanoo, haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.